Maanta ma taagno baarlamaankaa loo gafay iyo xukuumaddaa loo gafay, waxay taagan tahay ku duulitaanka Ilaahayaa lagu soo duulay. Annagana dad muslimaan nahay. Anigoo ku hadlayo codka culammaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, waxaad ogtihiin maalmahan baraha bulshada arrin khatar ah ee diinteenna ku duulidda lagu soo duulay diinta Islaamka, wax laga argagaxo oo laga xumaado oo ee Soomaaliya oo dhan maanta ay la yaaban tahay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dareemayaa in laga rajabeelay, sababtoo ah waxaan ku dhaaranay kitaabkii Ilaahay, waxaan ku dhaaranay inaan diinteenna difaacno. Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaan annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hoggaam ee nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan waa waxa la diidanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay kitaabkaas Ilaahay 114-ta kitaabka caddadiisa ayaan aaminsannahay, Ilaahaan aaminsannahay, Ilaahaa aan macnaha insha Allah cid alle maanta ma taagno baarlamaankaa loo gafay iyo xukuumaddaa loo gafay, waxay taagan tahay ku duulitaanka Ilaahayaa lagu soo duulay. Annagana dad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaano aanan marnaba raalli ka noqonaynin dalkeenna wax qaribaayo ama ku qaribaayo fuqsi, bakti iyo jinni inaysan marnaba dhicin. Baarlamaankoo dhanne way ka gelgishteen anigoo codkooda ku hadlaayo. Biidni illaahi kariim ma dhacayso mana dhici doonto inay mar kastaba shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi noola adeegsado ee nala soo hoosgeliyo wixii la rabo. Xildhibaanaan ahay, waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanayay in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa marna ma oggolaanayno inaan dadka nuucaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan ay shir guddoomiyaan, habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Xildhibaan Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmahan wixii la hadal haayey saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan.
Xaggee ku qoran yahay, xildhibaan, ajandaha xaggee ku qoran yahay aad sheegaysa adiga?
Hadda waa ogtihiin waxaa lesbikiyankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina.
Baarlamaanka maxaa ku qornaa, xildhibaan?
Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhigay. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas looga hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana yaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca, war Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabbayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku eedaynaynaa, waa ogtihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Mooshin maa ka keentaan haddaa run sheegaysaa?
Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta.
Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.